Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabadda xuska Maalinta Macalinka Soomaaliyeed, taasoo si rasmi ah u soo agaasintay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Munaasabadda waxaa ka qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Sidoo kale munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, macalimiin iyo arday, kuwaasoo soo bandhigay barnaamijyo lagu xusayo Maalinta Macalinka. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka go'an tahay kor u qaadista tayada waxbarashada iyo tababarka macalimiinta, isagoo tilmaamay in qorshaha shaqaaleysiinta macalimiinta uu qayb ka yahay dadaallada lagu xoojinayo aqoonta iyo adeegyada waxbarashada dalka.
Maanta waa maalin weyn, waa maalinta macalinka Soomaaliyeed. Waxa macnaha leh waa macalinka Soomaaliyeed oo naftiisa u huray, waqtigiisa u huray, cumrigiisa u huray inuu dalka Soomaaliyeed wax baro, dadka Soomaaliyeed wax baro, duruufo adag uu wax ku soo baro. Marka maanta waxay ka mid tahay maalmaha xusuusta leh oo aanu xusuusanayno macallinkeenna qiimaha uu nagu leeyahay, oo aan ahayn wax keliya hal maalin keliya, laakiin wax u baahan markasta in xusuustaas ay nagu weynaato. Marka aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay dabaaldegga.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay kaalinta macalinka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in macalinku uu yahay laf-dhabarta horumarka waxbarashada, dhismaha jiilka mustaqbalka. Wuxuuna faray wasaaradda waxbarashada inay dhammaystirto tirada ka dhiman barnaamijka shaqaaleysiinta 10,000 ee macalin, isagoo xusay in dowladdu ay hore u shaqaaleysiisay 6,000 oo macalin oo hadda ka howlgala dugsiyada dalka.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ballan qaaday 10,000 oo macallin in ay ku soo biirinayso bahda waxbarashada. 10kii kun oo macallin, 6,000 oo ka mida ayaa hadda shaqada ku jirta. Wasaaradda, xukuumadda guud ahaan oo prime ministerku ugu weyn yahay iyo golihiisa wasiirada, wasiirka iyo wasiir iyo hogaamiyaasha wasiiradiisa, waa in si deg dega loo dhammaystiraa tirada macallimiinta aan ballan qaadnay oo dugsiyadoodiina loo diyaariyaa. Xarumaha tababarka macallimiinta waa inay buuxsamaan ee ku yaalla dalka qaybihiisa kala duwan oo dhan. Macallinkii aan tababarnayn ee fursad aan u helin in uu helo fursad tababarne, wasaaradda waxaan farayaa in fursad tababar oo lacag la'aana la siiyo dalka iyo dibaddiisaba. Meeshii fursad laga sii kara macallinka Soomaaliyeed in la siiyo. Kuwa wasaaraddu ay tababartayna tababarka tababar ka sii sarreeya in la siiyo. Sidaas daraaddeed kuma filna 10,000 oo macallin, kuma filna, laakiin waa bilow. Haddii teeram kasta iyo sanad kasta aan intaasoo macallin ku soo kordhinno, waan gaaraynaa maalin macallimiin nagu filan aan yeelanno, waana yeelanaynaa. Iskuulaadka waa dhisaynaa, tiradooda waa badinaynaa, korontaa loo yeelayaa, biyaa loo yeelayaa. Haddii Alla yidhaah, ardayga iskuulka intuu joogo inuu qado cunaa laga shaqaynayaayoo dawladdu ku mashquulsan tahay. Intaasoo wanaag ah Soomaaliya inay horu marto, ardayda Soomaaliyeed jawi fiican oo ardada la midka ah oo caalamka horumaray ku nool ay ku nool yihiin inay wax ku bartaan, inay ku noolaadaan, ay wax ku bartaanaan rabnaa haddii Alla yidhaah. Taageero weligiiney.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.